Waxaan doonayaa horta in yaroo hordhaca oo mukhadaraadka inaan kelmad ka idhaaho. Kelmadda markaan ka idhaahana, maadaama oo dhallinyaro u badan tahay halkan oo dhallinyaro joogto, inaan wax yar ka taabto saamaynta mukhadaraadku dhallinyarada ku hayaan. Labadaa kelmadood baan soo koobkoobayaa. Waxa weeyaan, qodobka ugu horreya waxa weeyaan, maxaynu mukhadaraadka aynu uga wacyigelinaynaa dadka, maxaynu se masaajidada u keenaynaa? Masaajidada dadka soo galaa badanaaba ma cunaane oo ma isticmaalaan mukhadaraadka. Sababta aynu masaajidada u keenayno, horta marka ugu horreysa, mukhadaraadku waa wax kasta oo maskaxda, wax kasta oo maskaxda bini'aadanka Ilaahay ina siiyey iyo jidhkeenna fiicane Ilaahay inagu abuuray waxyeelaya. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ku mahadsane, wuxuu ina siiyey abuurkii ugu wanaagsanaa. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Bini'aadanka waxaan u abuuray abuurkii ugu wanaagsanaa baan u abuuray. Haddii Ilaahay taa inoo abuuray, waxa haddana laynaga ilaaliyey in aynu waxyeello abuurkaa Ilaahay oo ay ugu qiimo badan tahay maskaxdan ina saaran, oo la yidhi intaa yaraad arkaysaan waxaa ku jira in ka badan 17 milyan, 17 milyan oo qanjidh oo yaryar oo maamulaya jidhka maamulaya. Marka wax kasta oo maskaxdaa wax inaga yeelaya amase jidhkeenna kaleba wax yeelaya waa mukhadaraad iyo maandooriye. Maandooriyuhuna laba qaybood buu leeyahay: mid maskaxda doqon ka dhigayo oo dejinayo oo garaadka ka kaxaynaya, sida khamriga iyo waxa la midkaa, oo qofku markuu isticmaalo maankiisa hoos u dhacayo, wuxuu samaynaya is ogaan waayaya, iyo mid maskaxda wareerinaya oo khalkhal gelinaya oo kicinaya oo isaguna gaadhsiinaya heeruu wax kala garan waayo ama uu waxyeello dheeraada gaadhsiiyo jidhkiisa laftiisa, sida qaadka iyo xashiishadda iyo wixii la mida. Marka horta mukhadaraadku noocyadaasaa la yidhaahaa. Diinteennuna ma oggolaa in wax la yeelo jidhka bini'aadanka. Kaasi waa mukhadaraadkii. Markuu caynkaa yahay, waddankeenna oo weliba halkani albaabkii laga soo gelayay uu yahay, waddankeenna intuba way ku soo badanayaan. Xashiishadii waa arkaysaan maalin walba in boolisku qabanayo, leeyahay maantana nooc kale loo soo geliyey, maantana nooc kale loo soo geliyey. Waxaa lay sheegay magaaladan in gabadh uurle laga soo dhigay. Waxaa lay sheegay in sidii dhooli lagu soo qaado, sidii qof buka laga soo dhigay. Waxaa layna tusay iyadoo oo qaad laga soo dhigay. Waxaa layna tusay iyadoo caana laga soo dhigay. Waxaa layna tusay iyadoo oo khudaartii la soo dhextii ugu dambaysay waxaa laga soo dhigay baradhaa laga soo dhigay. Ma la socotaan? Albaabkay ka soo gelaysana halkan Wajaalahaynu joognaabaa ugu weyn, waa xashiishadii. Khamriguna waa la midoo dee waddada toga dhinaciisaa kale dee waa ogtiinoo istoodhaa ka furan. Cidda loo wadaana waa innaga weeyaan, dhallinyaradana in lagu baabi'iyo. Qaadkana isaga waynu xalaashanaybo, waynu cashuuraa isaga. Marka dhaqankeenna loo eego iyo dowladdeenna iyo xeerarka inoo yaalla, mukhadaraadka qaar waa mamnuuc oo booliskii baa daba socda oo mujtamacii baa diidan, oo markaad qof sakhraan halkaa aragto waa diidaysaa, naftu way ku diidaysaa, waxaa leeyahay kaasi waa sakhraansan, waa laysu sheegayaa. Xashiishadiina waa la midoo waa laysu tilmaamaya, booliskana wuu daba socdaa. Kuwaa waxaa laynooga baahan yahay inteennaa masaajidada soo gashay, waa jawaabta dambe ee maxaa masaajidada looga sheegayaaye, war bahalkii mardii booliskii u soo jeestay, innaguna inaynu u soo jeesanno, il gaara aynu ku eegno. Horta kuwa mamnuuca ah ee dowladdu daba socoto, booliska wuu soo jeedaaye, inaynu booliska la shaqayno.
Taa ma samayn karaynaa? Booliska qof walba waxaad aragto booliska unu soo sheeg. Kuwaa mamnuuca ama mukhaadar marshaa tuhunto ee ay aragto dhallinyaro ku ururaysa oo qiiq wada muufinaysa, sigaar cabbi maayaana, xashiishad bay cabbayaan, waa inaa booliska loo soo sheega. Wixii mamnuuca booliskaynu u sheegaynaa. Nin walowba hoostaad ka dusaysaa, booliskaad u sheegaysaa, waayo booliskii baa u soo jeestay iminka. Ninkan taliyaha cusub ee booliska, Ilaahay khayr ha siiye, baalkaa wuu dabagalay. Waxaa inoo hadhay kuwii aan mamnuuca ahayn, sida qaadka. Ninka quraadda khamrigaa sitaa waynu la yaabaynaa, laakiinse ninka quraaradda, ninka kiishka qaadkaa sitaa waa inoo caadi, soo maaha? Kaa waxaynu doonaynaa inaynu iska wacyigelinno intaa dowladdu u soo jeesanayso. Waxaan doonayaa intiina masaajidka jirta, waxaanu ugu keenaynaa, war waxaa laynagu hayaa dhib baa laynagu hayaa, waa layna burburinayaa. Waa maqlaysaan jananku wuxuu yidhi waxaani wax laga baayac mushtareeyo way ka badan tahay, qorshee baa ku jira laynagu burburinayo oo intiinaa dhallinyarada la doonaya in maskaxdooda la burburiyo, la foororiyo oo waddankan laynaga tirtiro. Waddankan qaaliga aynu joogna Ilaahay inoo wanaajiyey in laynaga tirtiraa baa la doonayaa. Marka waxaan doonaynaa kuwa mamnuucan aynu soo sheegno, kuwa kalena inaynu iska wacyigelinno. Intaa ma isku raacnay? Intaasaynu isku raacnay. Waaya, waxaan ka taataabanayaa wax yar baan waxaan ka taabanayaa, maadaama dhallinyaro tihiin, saamaynta ay dhallinyarada ku hayso mukhadaraadku. Marka ugu horraysa qoysku ka bilaabmaayo, qoysku ayuu ka bilaabmaa. Hadduu qoysku qof ka midihii ama labada waalid hadday isticmaalaan, labada waalid mid ka mida hadday isticmaalaan ama labaduba isticmaalaan, waxaa halkaa ka muuqanaysa dhallinyaradu way burburaysaa. Waxay burburaysaan kuu sheegayaa waxa weeyaan, qoyska markuu ninkii mas-uulka ahaa uu bahalka cunaayo, waxaa ka imanaya dayac weyn baa ku imanaya carruurtii, dhaqaalihii buu burburinayaa. Horta waa marka ugu horraysa carruurtii waa dayacmaysaa oo xagga dhaqaale ahaan saamayn buu ku keenayaa. Mar haddii qoyska dhaqaalihiisii burburay, qoyska haddii dhaqaalihiisii burburay oo ninkii ku ciyaaray, ilmihii waa mida kori maayo, kori maayo qofkii dhallinyarada kori maayo, qoyskii heli maayo dhaqaalo ku filan oo uu isticmaalo, cunto uu isticmaalo heli maayo, hu wanaagsan oo ilmuhu markuu iskuullada tago ee dhar wanaagsan qof ilmi kale soo xidho, qofkii dhaqaalihiisu burburay ma iibsan karo, hu wanaagsan heli maayo, waxbarasho wanaagsanna heli maayo. Marka qoyska haddii dhaqaalihiisu burburay, ubadkii kori lahaa ee qoyska ka soo bixi lahaa waxay korayaan iyagoo dhaqaalahoodii burburadoo carruurtii waxna baran mayso, caafimaadkoodiina wanaagsanaan maayo. Waa kow. Waa laba, maadaama ninkii ama gabadhii ay balwad leedahay, qoyskii ka baaqsan maayo inuu buuq ka dhasho gurigii, inuu buuq ka dhasho, qoyskii isqabsado oo khilaaf yimaado, oo habeen walba markuu saqda dhexe ninku soo dhaco ee ay qofkii dumar ahaydna ay maantoo dhan rafanaysay ama ay suuqaba tagtay oo maantoo dhan baradhe iibinaysay, halkaa buuq baa ka dhacaya. Haddii labadii waal isqabsadaanna niyad jab baa ka dhacaya, ilmahaasi wuu niyad jabaya. Mar hadduu niyad jabayna wuxuu u dhow yahay inuu isaguna noqdo qof bulshada dhiba oo aan waxba baranin, ila wuu niyad jabsan yahay, waxba dhici karta inay maskaxda daamaj kaga dhaco. Marka saamayn buu ku keenayaa buuqaas, weliba markuu qoyskii burburo. Waxaa laynoo sheegay sanad sannadaa ka mida 3dii biloodoo ugu horraysay in ka badan 700 oo qoys inay burbureen. Maxkamadaha dowladdu gacanta ku haysee degmooyinka markaad tagtana, dadka jooga oo dhan waa dumar. Maxay ka cabanayaan? Waxay ka cabanayaan Ninkaasi iguma filla, waxba iiguma filla, waxba iiguma filla. Laba macnay leedahay: dhaqaale nooma keeno, ninnimona iiguma filla. Labadaa macnay leedahay. Labadaa kelmadood bay yidhahan, way xishoonayaan, wax kale ma sheegi karaan. Waxba nooguma filla bay yidhahaan markay mar yimaadaan. Marka qoysku markuu burburee kala jabana, waxa weeyaan reerba ow yaa kulaho, carruurtiina xagna waa ka niyad jabaysaa, xagna way ka saaqidayaan. Waa yahay, waxbarashadiina mar haddii reerkaasi u burburo ama niyad u burburo ama dhaqaalo u burburo ama isagiiba burburo, waxbarasho halkaa ka imanaysaana ma jirto. Ilmahaasi wuxuu ku dambaynayaa ilmo mujtamaca dheeraad ku ah. Waxaa og tihiin magaalooyinka waaweyn dadka furta ee mindiyaha dhaadheer sita, muddooyinka dambe wayn ka yarnasannaye, waa dhallinyaro yaryar oo da'diinaasoo 20 iyo wixii ka yara weeyaan. Taliyihii la odhan jiray Cabdisalaan Diinqale ayaan weydiiyey, wuxuu yidhi laba habeen baa dhibaatooyinka oo maxaa dhallinyaradu samaysaa. Waa saamaynta dhallinyarada doogooda. Laba habeen waa habeenka arbacada, habeenka khamiis soo gelayso iyo habeenka arbacadu soo gelayso. Habeenka jimcaha iyo sabtida ka dambaysa waxba ma dhacaan buu yidhi. Sababta waa maxay? Waxaa la doonayaa in maalinta khamiista galabteedii la fadhiisto ilaa iyo sabtida waa la qayilayaa. Wixii lagu qayili lahaabaa dadka laga raadinaya, dadka loo laynaya oo loo furanaya. Labadan habeena waxba dhicinna waa la fadhiyaa, baalkii baa loo fadhiyaa. Marka waxaa saamayn buu ku leeyahayoo mar haddii qoyskii uu burburo, ilmihiina wuxuu inuu noqonayaa ilmo dhibaato inagu haya, mujtamacii dhibaato ku haya. Qoyskii wanaagsanaa buu saamaynayaa ilmihiisii. Meelaha lagu badan yahay oo dhan iminka waxaa lagu bilaabay dhallinyaradii yaryareed in xashiishadii meelaha waa idinka arkoo istireedyada lagu ciyaaray. Inagu ma lihin meelo lagu ciyaarayno carruurta ugu talagallay. Waxaa lagu ciyaaraya waddooyinkaa lagu ciyaarayaa. Waxaa la bilaabay iminka in xashiishadii lagu qaybiyo, dhallinyaradii loo qaybiyo. Kuwa lacag la siiyey baa soo qaybinaya. Marka hore bilaash baa loo qaybinayaa. Markuu dhowr goor ku dhufte ama laba goor ku dhuftana maskaxdii baa la qabsanaysa. Qaadkuna waa la mid. Waxaa kaloo saamaynta labaad wax weeyaan, hadduu qofku horeba ka badbaado, qoyskiisii uu ka badbaado oo kii saaxiibkii ahaa uu mukhadaraadkii iyo qaadkii baro, maalintaasaa ilmahaasi waxbarasho kala taga inuu saaqidaya. Maalintaasaanu waxba qabsanaynin, qofkaasi ma shaqaysanaayo. Ninbaa maalin dhowta ka hadlaayay tiifiyada, wuxuu yidhi: war miyaa aragteen qof aan shaqaynina wakhtina haysan? Qof mana shaqaysta buu yidhi, wakhtina maba haya buu kuleeyahay aan shaqaysto. Waa maxay? Wuxuu ku leeyahay marna waan fadhiyaa, baalkii baan doondoonayaa, marna waan u fadhiyaa, marna waan qaadiraysnahay, haddana waan doondoonaya. Wakhtiba ma haysto, shaqana ma hayo. Noocaasunbuu qofku ku dambaynayaa. Qofkaa aan shaqana haynin, wakhtina haysanina, waxaasun ku mashquulsan buu noqon. Mar haddaad mukhadaraad gasho, wakhtina ma haysatid oo bahalkaasaad ku foorarinaya. Marna waad cabbaysaa oo waad macaansanaysaa oo cirkaad maraysaa. Markaad ka kacdana waad qoomamaynaysaayoo waad ooyeysaa, marna waad jiiftaa. Marka dambena khamraddii baa ku haysa, waad doonaysaa. Saamaynta noocaasa buu dhallinyarada ku leeyahay. Maxaa haddaba xala? Waan soo kookoobayaaye dhallinyarooy, bal markaa horta guursanaysaan, markaa guursanaysaan bay ka bilaabmaysaa, qoys ka bilaabmayaae. Bal dhallinyaroy, qof saliimahoo diin leh horta ka bilaaba. Idinkoo diin leh, qof diin leh haddii ay is heshaan, horta waxaad ka badbaadaysaa mukhadaraadkii waad ka badbaadaysaa, ilmahaagana waad badbaadinaysaa. Waa kow. Lamaane nadiifa inaad hesho. Laba, dhaqan suuban in guriga lagaga dhaqmo. Rag badanoo xaasisle ama waa yeelan doontaane, war dhaqan suuban. Hadduu qoysku qaylo bilaabo waa burburmaysaa, mustaqbalkoo dhammi waa burburaya, waddankana wuu burburaya. Waddanku wuxuu ka kooban yahay, mujtamac wuxuu ka kooban yahay qoysas isu tegay, laba qof oo isu tegay buu ka kooban yahay.
Marka haddaynu qoys saliimaho wanaagsan helno, waxaynu helaynaa mujtamac wanaagsan iyo carruur wanaagsan bay inoo soo baxaysaa iyo dhallinyaro wanaagsan bay inoo soo baxaysaa. Saddex, waxaa loo baahan yahay ilmahanaad dhashay inaad suxbo wanaagsan la yeelato. Suxbo wanaagsan ilmahaaga inaad la saaxiibto oo aad dad wanaagsan oo la saaxiibana u samayso. Ilmahaaga dadka ku xidhmi doona iyo mujtamaca ku xidhmi doona ayaa door ka ciyaaraya oo dhallinyarada door ka ciyaaraysa. Carabtu waxay tidhaahdaa: aljaar qabla daar, aljaar qabla daar. Wata intaana daarta dhisanin, bal jaarka horta markoo iska yaad la jaaraysaa. Markaad jaar wanaagsan hesho ayaad waxaad heli doontaa daartaaduna wanaagsanaan doontaa, ubadkaaguna wanaagsanaan doonaa. Waxaa loo baahan yahay in ilmaha la mashquuliyo. Ilmaha markaad saaxiib wanaagsan u heshay, adiguna aad la saaxiib tahay, ilmahaaga inaad mashquuliso oo aan faraaqo badan oo uu dabeetana meelaha ku dhacdhaco oo meelaha jiidhjiidho. Hadduu ilmahaagu faraaqo badan helo oo wakhti badan uu helo, waxaa laga yaabaa in lagaa halqafo, in lagaa halkafaco, lagaa duwado. Weligaaba qur-aan xafdisiiyo in lagaa duwadabaa halisa. Marka waxaa loo baahan yahay ilmahu inuun mashquulino oo aynu ku mashquulino wax faa'iido ah, waxbarasho lagu mashquuliyo, diin lagu mashquuliyo. Haddii la kuleeyahay waqtigu faraaqada leeyahay, cidduu la ciyaarayo, wuxuu cidduu ku mashquulayo la eego oo la ilaaliyo. Waxaa ugu horreeya oo aan ku soo gebagabaynayaa oo ilmuhu ku badbaadayaa in baryada Ilaahay, baryada Ilaahay ayaa ugu horraysa. Waa ogtihiin ambiyadu ubadkooda siday ugu ducaynayeen, Ilaahay ugu baryaayeen, siday u ducaynayeen. Ducadaa ugu horraysa, ducaa lagu bilaabaa, ducaana loogu dhammaysiiyaa. Duca joogta ah oo Ilaahay la baryaayo. Ilaahay baynu baryaynaa, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in mukhadaraadka Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay si inaga yidhaaho, Ilaahay inuu si inaga yidhaaho, Ilaahay inuu ubadka inoo islaaxiyo. War waddanka dhulkanaynu joogno dal islaama baynu joognaa, intiinaas yaa mustaqbalkiinna dhallinyaradiinaa soo koraysa weeyaan. Annaga ragga iyagan waaweyne waannu iska tegaynaa, beraannu idin dhaafaynaa. Waxaa loo baahan yahay inaad soo jeesataan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay intiinaa dhallinyarada soo jeeda. Runtii qalbigayga waa kiciseen,